Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ku mahad celinayaa Radio Sergis. Waxaan aad marka horeysa ka tacsiyanayaa geerida naxdinta lahayd ee ku timi guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo ku geeriyooday dalka Qatar markii ay ka soo gaareen nabaro culculus, niman aan naxayn oo arxangoysa oo loo soo diyaariyey inay dalkan doorkooda dhameeyaan. Waxaan tacsi u dirayaa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa ehladiisii iyo qaraabadiisii. Waxaan leenahay kulligiis kulligeen Ilaahay sabar iyo imaan Allah naga siiyo. Kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Jenaraale, maanta waxay ahayd 21 guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii Puntland oo fantaasiyihii maanta la maray waad u joogtay. Bal waxaad ka mid ahayd dadkii xilalka kala duwan ka soo qabtay Puntland, taariikhdeedana war u haya. Bal maxaa lagu xasuusan karaa Puntland taariikh ahaanna, maxaad inooga sheekayn kadhaa?
Waxaan horta u hambalyaynayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labada gole. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay caafimaad iyo faraare iyo ammaan ha nagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan xuso wax yar. Meeshaan aan fadhiyo madaxtooyada, oo guri qurux badan oo nalal badan ay ka socdaan iyo kuraas waaweyn fadhiyaan. Waxaan soo maray anigoo maxbuusa oo laygu soo xiray 54. Marka alxamdulilah maantana inaan loo fadhiyo meesha caynkaasa. Waxaan kaleeto idiin sheegayaa Puntland aasaaskeedii intaan la aasaasin maamulnaha jiray SDF iyo guddiga xaaladda degdega la yidhaahdo. Maamuladaas waxbay ka soo qabteen waddanka. Kadibna waa tii laysu gartay in laysu yimaado oo la dhisto maamul. Maamulkii baa la dhistay. Maamulka markii la dhistay xafiisyo ma lahayn, meel lagu shaqeeyo ma lahayn, gaadiid ma lahayn. Alxamdulilah shacabka Puntland baa waxaas oo dhan sameeyey, iyagaa isu abaabulay, iyagaa dhistay, nimcadan iyo wanaagan la joogana soo gaarsiiyey. Puntland waxay soo martay maamulo kala duwan. Maamul walba maamul kale wuxuu soo gaarsiinayay qorisu dhiib bay ahayd. Haddii aansaa la isu soo dhiibin oo qof walba qof kale meeshu gaarsiin kasii wadana ma jirteen Puntland maanta aanu joogno. Waxaan aad ugu faraxsanahay in madaxdii soo martay Puntland nin walbi meel soo gaarsiiyey maamulkan ilaa iyo halka la joogo. Maantana meel fiican baynu maraynaa, alxamdulilah. Ilaah nagu Cabdi noqo. Shacabka iyo dhalinyarada iyo dumarka iyo kulli waa hambalyeynaya. Waxaan leeyahay war waxa aynu ku jirno, nimcada aynu ku jirno oo dhibta loo soo maray yaan laynaga daadin, yaan dariishadaa laynaga soo gelin, yaan meel kale laynaga soo gelin. Isku duubta, isku duubnaada weligiin, iska ilaaliya cadowga, cadowga isu tilmaama oo ciidamada ammaanka u tilmaama. Waxaan si gaara ugu hambaliyeynayaa ugu dambayntii ciidamada qalabka sida meel kastay joogeen oo 21-kan sano dalka difaaciisa iyo amniga ilaalintiisa ku shaqeynayay. Nimankaas waa naftoorayaal, waa niman u soo dadaala waddanka wax walba istaahila. Waxaan leeyahay la'aantood laguma waareen nimcadan iyo amnigaan la haysto maanta. Ha guulaysta, guulaystaan leeyahay ciidamada qalabka sida. Shacabkana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waa hagaag. Inta aada ka bixin, ugu dambayn waa maxay fariintaada ugu dambaysa ee ku aadan maamulka iyo shacabka ee ah dhinaca siyaasadda, horumarka dhaqaalaha iyo amnigaba?
Waxaan ugu tagayaa waxa weeye shacabka waxaan leeyahay dowladdeena aan la shaqeyno, aan taageerno dowladda, madaxweynaha iyo labada golona. Waxaan leeyahay siyaasadda dowladda dadka hala gaarsiiyo. Waa inay shacabku la socdaan ulajeedada iyo siyaasadda dowladda. Haddii ayan taasu dhicin dadku ma fahmi karayaan. Waxaan rabaa inay wasiirada, xubnaha baarlamaanku inay ka hadlaan idaacadaha oo doodaha furan ka hadlaan oo shacabka la gaarsiiyo siyaasadda la rabo in lagu hogaamiyo dalka. Waa mahadsan.